Hadda waxaad maqlaysaa siidhiga baxaya, meel fiican bay taallaayo. Waxa weeye waa ku luqluqana jabaadda khawaarijta argixisada SNM. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah, waa xilli habeena, waa 10:20 bay kusii dhowdahay bariga Afrika ee saacadda Soomaaliya. Waxaan ku suganahay meel ka mida meelaha furimaha hore ee jiidaha. Dhaqdhaqaaq xooggan baa jira. Fariinteeda waxaan la wadaagayaa dadka ku sugan guud ahaan Waqooyi Bari, ciidamada, shacbiga, madaxda kala duwan ee Waqooyi Bari, ismada guud ahaan. Waa in heega buuxda la galaa. Saacadaha soo socota waxaa bilaaban doona mid ka mid ah weeraradii ay ku jabi jireen cadowgu. Dhaqdhaqaaqooda iyo diyaargarowgooda waa la soconnaa, tooshashku waa is arkaan, xogahaan helayno waa xogo sugan. Weerar dhowr jahaa oo meelo badan ay rabaan ka soo qaadaan, cidda kala shaqaynaysa, waxaasoo dhan waa la soconnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya ciidankeennu inay ku filan yihiin cadow kasta oo soo hawaysta dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mar kale cadowgu wuxuu u baahan yahay in loo quusgooyo. Fariintaan rabaa se halkan aan ka diro waxa weeye dadka ku sugan caasimadda nawaaxigeeda, gobollada kale iyo degmooyinka, ciidamada ku jira gudaha, qaarka fasaxa ku maqan, kuwa arrimaha privateka u tegey, intaba waa inay jiidaha toos u yimaadaan. Jiidaha la iska xaadiriyaa. Dabcan hadda waxaad maqlaysaa siidhiga baxaya, meel fiican bayna taallaayo. Waxa weeye waa ku luqluqana jabaadda khawaarijta argixisada SNM. Waa Imaaraad iyo mulaaxay iyo guruubo badan baa dabada ka riixaya. Waxaanse rabaa inaan ciidamada ku sugan gobollada kale iyo degmooyinka fasaxyada ku maqan inay xarumahooda iyo xerooyinkooda u yimaadaan. Dadka ku sugan caasimadda iyo nawaaxigeedana, ama gaadiid tiknika ha ahaadaan ama wuxuu raba ha ahaadaan, waa inay jiidaha yimaadaan. Haddii Alla kuuron yahay, qof walba shaqadiisa meeshuu kaga aadan yahay uu ka qabsadaa. Isimada dhaqanka iyo haddii Alla kuuron siyaasiyiinta dhammaan waa mas-uuliyad wadareed wey arrintani. Dabcan difaaca dalkeena iyo deegaankeenna waa qorshe aan muddo badan dadka uga digayey, aan waxa weeyaan lahaa war waa wax isku xiriirsan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya inaan goobjoog ahaado waxa weeye cayrsiga Iidoor iyo jabaadooda argixisada SNM, inaan waxa weye haddii Alla aan goobjoog ahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Marka fariinta ha la isgaadhsiiyo, heegan buuxda ha la galo. Nin kastoo ciidana jiidaha iska soo xaadiriyo, hal naaskeed nin kastoo gaaraya waa inuu jiidda yimaadaa. Jiidda inoo balana insha Allahu tacaala. Heegan buuxda ha la galo. 48-da saaca soo socota iyo 72-da saaca soo socota waa qiiqaysaa insha Allahu tacaala. Dalkeenaynu difaacananaa, waxa weeye waa isku duubannahay, waa midaysannahay. Ismada waxa weeye maamulka dowladdu kaalinteeda way qaadatay. Waxa weeye shacabka qof kasta kaalintiisa ha qaato, hala diyaar garoobo. Waxa weye xilligii waxa weeye xafladaha doorashooyinka waa laga soo gudbay. Difaaca dalkeena waa mas-uul wadareed weeye. Aynu u diyaar garoon dhammaanteen insha Allahu tacaala. Guusha iyo gobonnimada iyo quruxda iyo qaayaha iyo dowladnimadaas ayaa la diidan yahay. Dalkeenna waa difaacananaa. Ciidanka militariga Waqooyi Barina waa ku filan yihiin difaaca dalka iyo deegaanka. Waxaan u baahannahay cid kasta inay kaalinteeda qaadato. Saasaa inoo balan. Updateka iyo wararka halkan aad kala soconaysaan. Xaalad dagaal baa la galay, xaalad dagaal baa la galay. Meelaha ciidamada keeneen baan ognahay, qorshayaashooda waan la soconnaa, tiradooda la soconnaa, saanadooda la soconnaa. Wax naga qarsoon ma jirto. Marka heegan buuxda ha la galo jiidaha Sool iyo Tog Dheer, Cayn ilaa iyo Sanaag. Heegan buuxda ha la galo insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo.
Bismillaah. Kolley waa aragteen xogta, waad hesheen. Waa xilli dambe oo saqdhaxa ah. Xogaha soo baxayana waxay sheegayaan in nimankii Somaliland inay dhaqdhaqaaq ciidan aada u xoogan inay wadaan oo ay doonayaan inay SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay weerar inay kusoo qaadaan, waayo waxay arkeen baryahan baraha bulshada oo xifaaltan tiro badan ka socday oo u dhexeeyay reer Waqooyi Bari Soomaaliya ama reer SSC. Waxay is dhaheen marka reerkii iyagaa isku dhacsana sanadkane ka faa'iidaysta, balse waxaysan ogeyn in wixii xifaaltana iyaga gudahooda ah inay gooni u yihiin, wixii kale ee kor ka imaadana inay u wada jiraan. Waad ogtihiinoo Laascaanood kumaysan soo noqon ama kumaysan xoroobin si dheeldheel ah, balse waxay ku xorowday, waad garanaysaan, dhiig badan oo daatay. Dowladnimada iyo heerka maanta ay gaareenna waxay u qalmeen buu ahaa. Somaliland isku day bay sameynaysaa, waana la ogaa oo ciidamo tiro badan baa dhanka Itoobiya ayaa laga soo tababarayay, diyaargarow badan bay iyay ku jireen. Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale gadaal ka riixayay, iyagoo doonayo in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay burburiyaan. Laakiin maysan eegin ama maysan fiirin awoodda maamulkan uu leeyahay, isku tashiga dadweynaha ee lagu dhisay, Ilaahayna mataqaana ay la kaashadeen. Marka mar kale tijaabo haddii soo galaan, waa la ogyahay inay ku jabayaan biidni Illaahi baari, waayo dulmi iyay wadaan nimankanna, difaac weeyo oo dhulkooday joogaano, oo dhulkaan aan joognayna daaya iyo idin deyn mayna keliya yaa la isku haystaa. Ba Ilaahay ku dhaarshay, fiiriya, war dhulka annaga iska leh, dhulka annaga noo daaya iyo idiin deyn mayna, dhulka annaga idinla leh, taasay mataqaana ayay wadaan. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, kolley berri haddii dagaal uusan dhicin inay arrintan ay baaqatay u badan tahay, laakiin ishaan ku haynaynaa, waan la soconaynaa, meel kasta oo xoogaha ay marayaanna waan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Muuqaalkanna meel fog ina gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin.